Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal lagu qabtay sharaab iyo alaabo dhacay, kuwaasi oo ay soo baadi goobaan maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama. Ayaa maanta waxaa qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama ay u soo gudbiyeen maamulka dowladda hoose iyo hay'adda tayeynta. Alaabadani oo ahayd mid ka kooban noocyo badan oo cunaa ayaa waxaa keliya soo gudbiyey qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama. Waxaa looga fadhiyaa bakhaarada kale ee aanan soo gudbin waxaa dhacay in ay soo gudbiyaan, iyagoo u tudhaya ummadooda si ayna waxyeelo u soo gaadhsiin. Waxaa goobtani lagu gubayay oo ahayd goob ka baxsan magaalada Boorama ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin maamulka dowladda hoose, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku gubaynaa alaabadii dhacday ee laga soo ururiyey magaalada Boorama.
Sidaa sharafta le dadkaasi usoo diiwaangeliya aniga dowladda soonoo keena. Haddii wargelintaa laga soo jawaabayo, hay'adda dowladda hoose iyo hay'adda tayintu waxay qaban doonaan baaritaan ay sharcigooga shaqo ku gudanayaan.
Maanta waxaad arkaysaan dhammaan bakhaaro badan oo is ixtiraamay oon ka soo gurnay alaab dhacday inaan maanta halkan ku gubayno. Taasina waa waxyeelo aan ka soo qabannay bulshadeenna, waxyaabo badan oo bulshadeena yeelay in aan ka soo qabannay.
Anu mid unbaan ka hadlaya, intii hadal waa la dhameeyey. Maaha un sharaabkan iyo raashinka waxa keliya expired-kii. Waxa ugu xumay waa dawooyinka. Ilmo yar baa loo iibinayaa, hargab ku dhacay, sharoobo sideed sharoobaa markuu cabo wuu ka sii darayaaba. Waa wax dhacay. Dawooyinkaa ugu xun. Dawooyinkana waxaan leenahay qoladaa farmasiyadu inay keenaan ciddii mataqaanaa ay wax ku dhaceen, ha keenaan, ay soo diiwaan gashadaan. Haddii ay soo gelin waayaan, dee maxkamadu baa la geenaya ciddii lagu arko. Raashinkuna waa la mid, dawooyinkuna waa la mid. Ta ugu xumi waa raashin, waa dawooyinka, weliba waa dawooyinka. Waxaan leenahay farmasiyadan sidii dukaanada loo furtay, waxaan leenahay taana wasaaradda caafimaadku inay ka hawlgasho oo nagala hawlgashaa fiican, oy ka eegto qofkan dukaanka ka furtay. Dee guri walba waxa laga dhigay, meel walba farmasi baa laga furay, sidii raashinkaa loo iibinayaa. Dawooyinkaasina ha keenaan. Farmasi kasta waa la baarayaa, waa la dabagalayaa, ciddii lagu qabtana waxaa la geenayaa maxkamadda.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka waxay cabasho ka muujiyeen oo ay sheegeen in dowladdu faragelin ku hayso, waxaana ay ka digeen inay dowladdu gorgotan u gasho dadka ay ku helaan alaabo dhacay si ay ula tiigsadaan sharciga.
Cid kasta oo waxa weeyaan ku lug leh nin inuu khiyaameeyo ummaddii doonay oo dadkii khiyaameyo doonay oo inuu Ilaahay khiyaameeyo doonay, yaan looga soo gurman baanu leenahay. Xagga dawladda ha ka daysaanu leenahay. Maxaa yeelay cid kastoo ku shaqa lihii inay faragelin ku samayso nin hawshii ay ku socoto oo baadhitaan ku socdo, in rag madaxa laga soo diro, maxay ahayday, xagga sare, taa waxaanu leenahay Ilaah laga cabsado, ha laga ilaaliya baanu leenahay. Cid kastoo mas-uuliyadda ka saaran tahay waxaanu leenahay ha laga joogsadaanu leenahay. Rag baa iminka maxkamadda ku socotaa.
Waxaanan ka codsanayaa dadweynuhu inay nala shaqeeyaan, dowladduna faragelinta naga dayso.
Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama uu sheegay in magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay noqotay meesha la keenay alaabaha dhacay ee Somaliland, isagoo xusay in alaabaha laga keenay Hargeysa iyo Wajaale la keeno magaalada Boorama.
Waxa la keenaa waxallo waxa Hargeysa alaab ka dhacda, waxa kaloo la keenaa waxallo waxa Wajaale alaab ka dhacda. Waxaynu nahay gobolka khasaare tira wixii Somaliland ka dhaca.
Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale.